Guddiga arrimaha dibadda ee golaha sanadku ay wadaan ay una gudbiyeen aqalka sanadka, goormuu bilaabmay? Halku ka soo bilaabmay? Siyaa soo bilaabay? Halkuu maraya ilaa noo soo gaadhsii, bal adigoo faahfaahin naga siinaa intaas.
Waxa weeye, sidaa maxaa la wada ogsoon yahay, bishii March sanadkan 2022-ka imanayeen iyo socodkooga iyo howlaha ay u socdeenba wuxuu salka ku hayey danta Maraykanka oo maanta gashay in Somaliland lala yeesho xidhiir toosa oon ka madax bannaan dhinac kasta. Xidhiirkaasi ay markaa Maraykanku u gudagalay inuu maxaa la galo maxaa Somaliland ayaa wuxuu keensaday marka in maadaama Somaliland ay tahay waddan iminka raba ictiraafkiisa raadinaya muddo maxaa leeyahay 31 sannadood ka maxaa leeyahay iskii u madax bannaanaa, dhaqaalihiisa dhistay, kobciyey, la yimid waxyaalaha ay reer galbeedku aadka u xiiseeyaan oo ama u jecel yihiin oo ah dimuqraadiyadda, dadka reer Somaliland ay muujiyeen kaalmo kasta oo dibadda oo aan maxaa leeyahay loo fidin inay iyagu wax qabsan karaan, ayaa waxay keentay in Maraykanku markaa uu daneeyo Somaliland, dabeetana uu yidhaahdo waa waddan wax lala qabsan karo, waa maxaa leeyahay imaatinkiisa iyo na ay suurto geliyeen. Waxaa markaa haddaba su-aashu imanaysaa, ma Maraykanku ma yaa keenay maxaa madaxweynaha? Marka waxa weeye waddankan Maraykan lagu nool yahay had iyo jeer qiimaha waxa leh waxyaalaha siyaasadda Maraykanka waxa jaangooya ama waddamada reer galbeedka waxyaalaha loo yaqaano institutionska, sida iminka Somaliland waxaa ururka maxaa leeyahay Akademiyadda Nabadda oo kale, Sonia oo kale, Sonsof oo kale, Nagaad oo kale, kuwaasaa maxaa ahayday waddamada reer galbeedka kaalin weyn ka qaata siyaasadda iyo hab socodka maxaa leeyahay siyaasadeed iyo dhaqaale ee dalalka maxaa reer galbeedka. Dabeetana urur noocaas oo kale ah oo siyaasadda jaangooya qaybta maxaa leeyahay jamhuuriga ayaa qaaday. Maadaama iyagu markaa hawshaa ay maxaa leeyahay fuliyeen sameeyeen, ayaa waxaas 17-kii bishii March senatarka ka soo baxa Idaho, gobolka loo yaqaano Idaho oo loo yaqaano maxaa leeyahay James Risch, ayaa wuxuu soo bandhigay in maxay ahaydey xeer laga dhigo heshiiskana la yeelanayo Somaliland ee dhaqaalaha nabadgelyada ee ku salaysan in laga dhigo maxay ahaydey xeer. Hadduu xeer noqdana waxay noqonaysaa in maxay ahaydey markaa laba Somaliland iyo Maraykanku ay si toosa u wada socdaan, u wada sheekaystaan, uga wada hadlaan. Dabadeetana saasuu ku bilaabmay xeerku oo ninkaasaa maxay ahaydey soo dhigay.
Somaliland Maraykanku dan weyn buu ka leeyahay Somaliland oo hawl u galay iyo xeer uu sameeyey iyo magaranaysa wufuudda uu soo diray arkano. Maalin waxaa joogay Somaliland ninka u sarreeya ciidamada Maraykanka Afrika u sarreeya. Haddaba fursadda intaa laga Somaliland iyaduna aan hore usoo marin, maxaynu hordhigi karnaa dowladdeena, dadkeena, shirkadaheenna, ma garanaysaa, ganacsatada, aqoon-yahanada? Fursadda weyne maanta Maraykanka inagu maxseen uga faa'iidaysan karnaa? Ama xeer inagu iyaguna waxay noo sheegeen waxay nooga baahnaayeen, danahoodiba sheegeen, inagu maxaynu ka faa'iidaysan karnaa?
Waxa weeye sharci dejinta maxaa leeyihi Somaliland iyo haddii ay wasaaradda arrimaha dibadda samayso kooxda task force, koox maxaa leeyihi hawshaa qaabilsan, laakiin mar walba horta kow markay Somaliland iyo samaynayso waa inay horta marka hore ku salaysaa maxaa leeyihi madax bannaanideeda, in arrintani ay saameyn ku yeelato maxaa leeyihi madax bannaanideeda, oo maadaama lagu baahan adduunka danaa la kala iibsanaya, danaa la kala qaadanaya, qofta nin walba dantii uu kaa leeyahay ayuu fushanaya. Marka adiga dantaadu inay mar walbaba ka muuqato heshiiska waa lagama maarmaan, oo Somaliland ay soo bandhigto jiritaan ahaan way u caddaysay oo way jirtaa waddan jira madax bannaan intaas 31 sano maxaa dhihi jiray iskii u madax bannaan, way caddaysay jiritaan ahaan. Laakiin waxa weeye qoraal ahaan, heshiis ahaan markay hor fadhiisanayaan in la muujiyo. Waxa weeye taasi waa ta kow, oo safiirka Maraykanka u fadhiya maxaa leeyihi Soomaaliya ee Somaliland ma matalo, wuxuu matalaa Soomaaliya u fadhiya isagu. Marka iyaga laftiidu waa in waxyaalo fara badan ay eegaan. Waa kow. Qodobka labaad ee maxay u baahan Somaliland oo iyagoo dowlad ahaan, mucaarid iyo jaaliyad dibad ahaan isku duuban, saddexda iyagoo isku duuban, waxaa u bannaan in maxaa aday ay la yimaadaan maxaa aday xeerkan isay uga faa'iidaysan lahaayeen, iyadoo ay hogaaminayso dowladdu. Mar walba inay dowladdu hogaamisaa Oo xeerkan sida uga faa'iidaysanayso la qabanayo, wixii ay ka rabaan, waxyaalaha imika ay ka samaysan karaan waxaa ka mid a kow, inay ka helaan maxay in dhalinyarada maanta Somaliland oo aada u badan in loogu heli karo maxay scholarship xagga waxbarashada ah, xagga caafimaadka, wax kasta looga heli karo. In la heli karo dhisitaanka agabka maxay bulshada u danta ah, waxbarashada iyo caafimaadka labadaa in la dhisi karo oo way sameeyaan intaa in meesha ay ku jirto oo la iman karo. Waxaa kaloo iman kara Somaliland, waxaa la yaab kale ay ku tahay waxa weye ganacsatadeedu aad bay maxay u aragti dheer yihiin. Waa dad dadka wax la qaybsan kara, waa ganacsato maxay runtii in ganacsatadaas ay hesho fursad maalgelin, inay hesho fursad maxaa yeelay ay la adeegsan karaan bangiyada adduunka, oo markay doonayaan inay dibadda wax ka soo iibsadaan ay jiraan bangiyo ay sii lacagtooda sii dhigan karaan, ka soo dalban karaan, inay heli karaan amaahyo suurto gelisa maxaa yeelay inay meel inay ganacsiga ay wadaan maxay sii ballaadhiyaan. Waa dhinaca ganacsiga. Marka waxbarasho ahaan waa laga faa'idi karaa, caafimaad ahaan waa laga faa'idi karaa, ganacsi ahaan waa laga faa'idi karaa. Waxaa kaloo xataa laga faa'idi karaa in la helo maxay in ummadda Somaliland oo maanta u baahan shaqogelin u baahan, in iyada laftigeedu in Maraykanku ka fushan karo meesha ganacsiyo ka fushan karo, shaqo laga helo, shirkado iman karaan, shaqooyin laga helo. Marka mar walba qaabka iyagu u dhigayaan xeerka ay ula macaamilaan dhinacii Maraykanku, iyagu dhinacooday wataan, dhinaca kalena dhinac ay.